Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Goobjoog. Qodobada aynu idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidanka booliska federaalka Soomaaliya oo maanta soo bandhigay rag walxaha maanka dooriya, dareeska ciidanka dowladda uu isticmaalo iyo sidoo kale hub oo ay sheegeen in howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabteen. Wasiirka amniga gudaha ayaa sheegay ayaa xilkii ka qaaday taliyayaasha ciidanka booliska iyo sidoo kale kan nabad sugidda ee degmada Xamarweyne, kadib markii lagu eedeeyey xilgudasho la-aan. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo loogu diyaargaroobayo kulan la sheegay in halkaas uu ku dhex mari doono maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda federaalka Soomaaliya. Dowladda Bangaladesh waxa ay sheegtay in 900,000 oo qaxooti ah oo Rohingya ay kasoo tallaabeen xadka Bangaladesh uu la wadaago wadanka Myanmar, islamarkaana ay hadda ku sugan yihiin gudaha wadanka Bangaladesh. Dowladdana ay dadkaasi dhexda u duubatay sidii ay wax ula qaban lahayd. Aftida madax banaanida gobolka Catalonia ee wadanka Spain oo bilaabatay iyo sidoo kale dowladda Talyaaniga oo eriday danjirihii wadanka Waqooyiga Kuuriya u fadhiyey magaalada Rome ee wadankaasi Talyaaniga. Qodobadaasi iyo ciyaarihii ayaanu barnaamijka ama warka idinkugu soo gudbin doonaa.